Uu dhaqaaluhu ka burburo oy noloshu ka qarribanto, laba qolo ayaa ugu waaweyn. Qolada ugu horraysa waa kuwa guurka ku cayaara, ku xadgudba. Tanuu guursanayaa, wax yaruu qabayaa, waa furayaa. Midkoodna guursanayaa, waa furayaa. Waxa weeye cuqubana waa xaabsanayaa, dhaqaalana waa ku cayaarayaa. Waxaa laga yaabaa inuu bishii guursado, waxa weeye xooga guursado. Haye, intaas waxa weeyaan wuxuu marba eegayaa keliya midda uu is odhan karo baltanu amay kugu cusub tahayba. Dhaqaala meeshii ku burburaya, cuqubana waa xaabsanayaa. Qolada labaadna waxa weeye waa kuwa iyaguna maandooryaha isticmaala, kuwa qaadka cuna oo maandooryaha cuna. Kuwaasna waxa weeye qolada labaad oo dhaqaaluhu ka burburo oy noloshu ka ciirto. Haye, ilaa waxuu maalinkii waxa weeye ku iibinayaa oo ku gadanayaa qiimo aad u badan. Mid baan maalin la hadlay oo aan weydiiyey oon idhi, qaadkan meeqaad ku cuntaa maalinkii? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku cunaa qaadka maalinkii $7. $7 ayaan ku cunaa. Maalinkaan baranayey ilaa maalinkaan la hadlayana hal shaatiyo wataa, iskama beddelo. Waxuuna qaadku cunayaa $7. Dharkiisuna waa kii maalinkii aan barto oo watay. Waxaan marka weydiiyey, imise waxa weeye sanad cunayday? Markaasuu yidhi, wakhti yar ma aana cunayno, 83dii aan bilaabay. Noloshiisu waxay taagan tahay maalin walba waxu waxa weeye u dhaqaaqaa shaqaalanimo. Waxa yarka uu soo helo meeshuu naftiisa ku dabari lahaa, ilmihiisina sii lahaa, qaaduu ku cunaya. 83dii ee ilaa hadda wakhti yar ma ahan, waa dhowriya waxa weeyaan 30 sano, haddaysan 40kii ahaynba. Intaas waxa weeyaan maalin kasta wuxuu ku gadanaya hadba qiimaha ugu sarreeya. Haye, bishii waa $210. Marka qolooyinka nuucaasa waa qolooyinka mubadiriinta ah oo Ilaah jalla wacalaa yidhi, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbi kafuura. Marka waxa weeye waa qolooyin mudan in gacmaha laga qabto oo la xajriyo. Ilaa waxa weeye xoolay waxay ku cayaaraan waa xoolo weeyaane. Midkaana gabdhihii waxa weeye muslimaadka ahaa ayuu ku cayaarayaa, xoogaa buu bixinayaa, bil buu qabayaa, waa furayaa. Mid kaloo haddana wax ula sheekaysanayaa, been u jilayaa, haddana waa furayaa. Haye, waxyaabaha noocaasa xoolihiisana waa ku cayaarayaa, cuqubana waa xaabsanayaa. Noloshu intay ka toosi marka? Ilaa maalin kasta waxay odhan midda waxa weeye gurguri la galay ee uu wax xoogaaga qabay, markuu waxa weeye bilaa sabab furo, iyaduna inkaar bay ku ridi. Oo waxa weeye noloshii uu isagu u soo sheego uga baxay. Midkaanna waxa weeye gurgiisii baa laga inkaarayaa, ilmihiisii iyo islaantiisii iyo noloshiisii ayaa waxa weeye inkaaraya. Xitaa naftiisiiba wax xaq gelayaa. Maxaa yeele $7 markuu ku iibinayo, shaatiga oo watana uusan iska beddelaynin, markaasaan ciqaab korsanayn. Wuxuu rasuulka sal alla alay slam yidhi markuu tilmaamay xadiidkii Muqiira, wa kariha lakum qiila wa qaala wa kasrata su'aali wa idaacata almaali. Wuxuu sal lla slam odhanayaa, waxyaabaha la idin nacayo oo la idinka reebayaa waxay tahay xoolaha in lagu cayaaro, xoolaha in la daadaadiyo oo lagu cayaaro waa waxyaabaha waxa weeye laydinka reebayo, waana sida noogu badan. Waxa keenay dhaqaalaheennu inuu waxa weeye hoos u dhaco oy waxa dadkeennu qiimo beelaan oy dhaqaalahoodu waxa weeye aad u yaraado, waxa keenaya maalin walba lacagteenna waxaa loo dhoofiya waddamo shisheeye. Annaga u baahan, ilmihii u baahan. Waxa weeye markaasaa waxaa lagu rugayaa wax cagaaran oo isagii maankiisii beddelaya, weliba waxa weye asalna xaaraan ahba. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa isagii lahaa nabiga sal alla alay wasalam, kullu muskirin khamrun, wax walba oo lagu sarqaamo waa khamri, wa kullu muskirin xaraam, wax walba oo lagu sarqaamona waa xaaraan. Qaadka maalinku afka geliyo waxuu dhahayaa maskaxda waa ii toosi. Hadduu kista yaruu maqan yahay oo gaarigu soo wado, kistaa meel u istaaga ma garanayo, waa walwalayaa maantao dhan, maantao dhan waa waxa weeyaan waa walwalayaa. Markaasaan marka waxa weeye wax lagu sarqaamo ahayn, markaasaa caqliga beddelin, ma shaqaysanayo. Kista yarta uu qaadku maqan yahay waa shaqaysanayaa, kista yar ee saacadaha ah uu qaadku sii maqan yahay waa shaqaysanayaa. Laakiin marka uu soo dhaco waxuu dhahayaa, magaalka bal aan ka fadhiisto, bal magaalka aan ka fadhiisto. Marka waxa weeyaan waa waxyaabaha nagu haya cilladda noogu weyn Oo guryaheennii hoos u dhigay, oo nolosheennii hoos u dhigay, cuqubana noo soo jiiday.